Lahayd ma hubtaa inaad imtixaanka ku baasi lahayd adigoon qashin?
Iyo ardayada le mataqaana Daawuda, haddaad imtixaan u fadhiisato, haddaan iminkaba imtixaan waan kula jirnaayo, intaa waa nalaga qaaday.
Sanadkan qalab ayaa la keenayaa baa la lahaaye, maxaa ka jira?
Waxaan doonaa ku weydiino 20-ka qof ee isku fasalka ama isku imtixaanba.
Diise aad caashaqsan tihiin qalax, hadda wixii ka dambeeya qalax baan ku qoraynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Qaladaad ay soo noqnoqdaan, sideenaan qaladaadka uga hortegi karnaa?
Halkani maanta waxaa lagu qabtay barnaamijka wacyigelinta ardayda imtixaanaadka qaranka u diyaargaroobaya ee dugsiyada kala duwan ee hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Gabiley. Barnaamijkani sanadka saddexaad oo xidhiidha martigelinaysa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana halkani goobjoogka ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Somaliland Maxamed Muuse, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan iyo sidoo kale agaasimo waaxidada xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana halkani su'aalo kala duwan ardaydu ay ku weydiiyeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga ballaadhan ee halkan ku sugan. Waxaana barnaamijkani ku saabsanaa barnaamijka wacyigelinta ardayda u diyaar garoobaya imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Waxaana halkani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta gobolka, maamulka Jaamacadda Timacadde uu hogaaminayo gudoomiyaha jaamacadda Cismaan Yuusuf Magan, agaasimaha admin and finance-ka iyo sidoo kale dhimanka kala duwan ee jaamacadda.